Dambeysay 2024-tii bisha 11aad 13-deeda ayuu ugu dambeysay.
Haye.
Ilaa abtunaa waxa lagama haayo, xaaladhahay wax wara lagama haayo. Xaaladhahay afar cunugoo iiga tegiya anigoo uur loo baxay oo walacay oo bisha saddexaad ii bilaabay hayso. Hadda waa dhala, alxamdu shukur, umushi waa ka baxay.
Sawirkiisa ma haysaa, sawirkiisa?
Haa, waa Faadumaha buu soo diraba.
Daahir waa kuu soo diray meesha WhatsApptaada fiir, waa kuu soo diray.
Ilaa hadda nolol ii geeri laguma hayo, mana soo hadlooyo.
Algeria waa joosama Algeria. Algeria joosama.
Daahir oo ninku waa Yemeniya, Yemeni waaye, laakiin hooyadiisa Abgaal ee ma fahamtay.
Hal mar sug, hal mar sug.
Wiilkay raadinus.
Magandhalo ituuraaye shaamusa. Ninkan boontiirisoo ka gaadan.
Walaalay, xantaada waa la maqlooyaa, bisinka xantaada waa la maqlooyaa.
Alla hooyo.
Haddaa si fiican laguu tuuraa.
Hadda wuu ku tuuray.
Maxaa iga sigtale dhooba? Waa ituura iga sigtale dhooba, ilaa hadda asaga ay ku macnaha ah iska sikiyooba.
Xanta caadi aa u hadlaysa, waa ku maqlaynaya, marka muud iska gal.
Maxaa iga raali naqdi ilaa hadda dadaal lee wadaa.
Islaanta agtaada fadhisa baxriga ku gelinin. Midda agtaada fadhisa oo garabka kaa taabanaysa iga sika dheh, meelahaas orod iska fadhiisa dheh. Midda marba garabka jag kaa siinaysa iyo baxar ku gelina iska ilaali taas.
Yara iga siko igelinta baxarka.
Gabadha Gabadha ninkiyaa loo raadinaa waxay ka wadaa hadallo iskoordaha oo jilicsan haddaan ku hadla, macnaha jaaniskan oo kale ma helayo. Gabadha si xumaataa uma dhihin hadalka, laakiin qofku ku ag fadhiyo marba ku shaqaynayo jooji dhe, orjinkada dhinac ka seexa dheh.
Taasaa iska dadaalo, iga sigta waxa u dhawaaba saas abaade.
Duqsiga Kaaraan intaan ka maqlaaye waaweyn miyaan u malayn, bismillaah.
Garaad, ma Africa oo dhan tisci ka maqan yahay? Xaafad walba tiscigu waa ku wareegsadaa. Soomaaliya oo dhan waaye, Sooma meel keliya maaha. Garaad maalinta Soomaaliya oo dhan waaye. Soomaaliya oo dhan waaye. Nairobidan ruuxeedu wareegsanaya, meel uusan wareegsanay male. Marka badanaa xaafadaha saas oo kale waa meel waa isku soo galaa wax nool haadaya Soomaa. Hadda nimankii aawa ayaan dhowd qur-aanka noo akrinayo, xadraynayo oo marna maarata subaca nimankaas Soomaaliya arkayn wuu ku wareegsanaya.
Ha wallahi.
Soomaaliya oo dhan waay, Soomaaliya oo dhan waay, meel keliya baa. Marka ninku waa yabanyaa layidhi, laakiin hooyihiisa Abgaala ree abtiyaa loo yahay. Gabar habaryaro aan wuu guursaday. Xaggee bal yabani ka keenaa? Yabani yaa u abtiri karaa? In adeeray bal meel ku qor gabar heraabaa ana nin heraabaane, ninka magaciisa abtiriskiisaa lagaa rabaa. Adaa bad galay maa nin agoon yar gaabana ama Wacaysle ah ama harti Abgaala ama wacdaana ma guursatid. Markaa yabani hadda xaggee ka raadinaa yabani? Ilaah baan kugu dhaashay, xaggee yabani?
Ninka carafa ii intaa ka aqaana waa idinkaga sheegaa maxaa?
Gabar walbo gabar Gabar walbo Hawiyaa markay guursanaysa calafaa ii keena, waa naga carartin marka anay baahana.
Intaa ka aqaano ii sheeg, waa idinkaga sheegaa.
Saasaa ajanabi markii ta ilmaga dhalaan inaga tagaana leedihin, walaalayaalow ha layga odayeeyo, walaalayaalow ha layla raadso, annaga ha naga cararnin, annaga
Aniga ninkan Yemeniga bes le ciyaal uma dhalin mogtidoo, nin kaleeto Abgaalaba ciyaal baa u dhalay maxaa?
Abgaalkaad inaa la joogteed oo tolka badisid maadaama xabad nagu socoto dagaalo nagu socdaan.
Marka waa badi rabay Waa laygu xumeeyaa ka taka socda.
Ninkaa la dhahaa, gabar kastoo Hawiya aad tiraahdo waa la xumeeyey, saasay taa filinkii dhan waa oga.
Haddaa Abgaal macnaha shab dhihi laheenoo macnaha ciyaal u dhali laheen fashilay haaleed mogta Yemen lay ka dhici lahay.
Ma qof Abgaal ka fiican ilmo u dhali lahayd?
Abgaalka naftiisa waa ii joogaane.
Maya, Abgaal qof ka fiican oo ilmo u dhali lahayd ma jirto, laakiin yabani hadda xaggee u raadinaya yabani bidhaantiis dambe yaa arkaya.
Abgaalka Yemenigina waa u dhale, Yemenigiyaa laakiin lahayn Abgaalka naftirkiisa wax lagu heen.
Maya, tashiidka ilaaha keena, laakiin baahi iyo dhereg bayna nugu adkaysatiin waa mugta. Laakiin markaad soo jabtiin aa nugu soo laabatiin oo aad leedihiin maya calafkaas sidaan ahaa, maya arrintaasaan ahayd. Filinkiin oo dhan waa ogaa aniga gabar kastoo gabar kastoo qurux wallaahi gabar kastoo qurux badan oo Hawiyaa shisheeye kalkaal waaye.
Waxay ahaatay
Markaa soo jabtiin aa noo soo noqotiin.
Shisheeye kalkaal.
Inta kalena waxba nooma ogolin, koobaa noo ogolsin malaha.
Gurceelow, hadal kaa tegin, qooq kulama tashanaya, dooq ma leh. Ah.
Waa la helayaa insha Allah, waa la helayaa. Hadduu nool yahay waa la helayaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Insha Allah hadduu nool yahay waa la helayaa. Ilaahay soo fududeeya. Ilmo yar oo lagaaga tago aabiis lahayn waa dhib kale, qofkiina oo xarig isugu kay xiran yihiin waa sheeko adag waa. Adigina aada madax banaaneen.
Walaashay wuu iiga tegay, familkeygaana kor saaran oo hooyaday aabbe ayaa la joogaano, isigana faro laguma hayo.
Ah, ma Ilaahay ha fududeeyo. Odagan gowsa weyn intuu maqayaan sii xoogaa iska sii hadlan, qolku inuu shib yiraa lama raba moogta, inaan intuu wax soo samey shaahu soo samaysanaa laga yaabaa. Maya, waa la dadaalaa abay, waa la dadaalaa. WhatsAppka iga soo wacaya yaanu ku block.
Insha Allah.
Qofkan WhatsAppka reer baadiyaha iga soo wacaya iga jooji koolka, lacag biila iguma lihid. Hal mar haddaa isoo wacdid waa inaa stop garaysaa. 24 hours WhatsAppka iga soo wacaysaa. Inaan meel saarana waa ujeedaa, wicitaanka iga dhaaf. Taleefonka biilka igalama bixisid, wicitaanka iga jooji. Qofka WhatsAppka iga soo wacaya waa is ogtaa, haddaysan waa ku block garaynaya. Five times aan taleefonka kugu jaraya. Marka insha Allah Ilaahay inaad ha fududeeyo, duceynaynaa kulleyto insha Allah.
Aamiin. Aamiin.
Waan dareemi karaa hooyo shan caruur looga tegay aan madax banaanayn, ninkiina meel aan ku ogeyn.
Sax.
Marka waa la dareemi karaa dhibaatadaas. Allah soo fududeeyo insha Allah.
Oo haddana familkeeda sii kor saaran wareer maahano walaalo.
Waryaha shaashada noo garaaca. Haa, familkiina aasay kor saaranta alo aawo ninkii feeraha weynaa ilmahan dhalay waa ogahay, annagaa Hawiye isla naha.
Feeraha weynaa leega.
Waxna waanada gabadhaan siinaysid, laakiin istaahilay ku fiicneed, muxuu siin weyse?
Haa, maya, Istaahil waa walaasha, Istaahil way tashatan, gabar mar waa meel degtay noqota ayada ruuxeeda. Allah isku barakeeyo.
Shisheeye kakaal ha noqon, ayada inaa siisay adniyo waanadaas.
Istaahil way danaysay. Istaahil dhowr jeer ina la hadashay. Hawiyow, aniga walaashiin aan ahaye, sharci haddii lala raadinayo guri iyo guur haddaba intaba adinka aan ii fadhiya. Qof kasta markuu la hadli waayana way danaysatay. Taas gabadhaas anagaa ka gardarnay markii Ilaahay laga boqo. Laakiin gabadhan kale hadda ilmay haysaa niyo carruurta markaa haysidooda waxba aada sii karin oo waalidkaa oo danyar ah la kor saaran tahay waa dhib kale.
Dhib baa wala beentaan.
Marka abaa Ilaahay kuu fududeeyo. Walaahi qolka malyan noogu tuura, qolka noo share gareeya dhammaantiin oo dhan, qolka naloo share gareeyo, shaashada noo garaaca.
Kaaraan ma laga yaqaano.
Ilaahay na siiyo idinkana koley hadda Soomaali weyn dhan ana caawis ka rabaa koley.
Aa, noo share gareeya saaxib, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada noo garaaca insha Allah. Gabadhaa wiilkaa lala raadinayaa, kulli tasawirkiisii way wadataa, abtiriskiisa ayadaa laga rabaa. Jini ninkii keenaa baxshaa layidhi moogta, ayadaa ninkan keentay magaciisa, abtiriskiisa, Yaman meeshuu ka galo, meeshuu ka soo jeedo, bulaxunki weerka la yidhaahdo, wixii dhan waa la weydiinayaa insha Allah. Laakiin shaashada aan dhaqaaqayn waa maxaa oo 400 almiina half million noogu tuura shaashada dhammaantiin, asxaabta hoos joogta walaalaheen ah, dadka guestiga ku jira, guestiga sida loo galo waa taqaaniina, shareka ma aan dhibaayo, shaashada la garaaca, membershipkana qolka noo taabta, shaashadana garaaca. Odaygu wuu soo laabanayaa maadaama tacsinna gashay. Annaga maanta xataa baafin iyo afaaro kale inaan galna ma ahayn. Wiil qaaliyo walaalkeen ah, ahlu sadaqa ahaa, isku meel aan deganayn, lambarkiisii iyo wax walba iyo asagoo dhan aan aqaan aan hayay ayaa walaa xalab markuu dhintay. Qof walba oo aayarso meel la gaaraya Ilaah baa ka warqaba. Idris
Gurceel wiilka magaciisa maxaa la dhahaa abo?
Ilaahay u naxariisto.
Abaa wiilka anaa kuu sheegaayo.
Hee.
Kaarmeel Nimca Joker, wiil Idris oo hadda kahor sawir isla galeen oo TikToker oo caataa ma aragto oo la yidhaahdo nin rageed.
Idris Caata miya wiilka dhintay oo TikTok isticmaali jiray?
Ah, Idris. Ah, wiilka dhintay wiilkaas. Ah, asaga waa abaayo ahlu sadaqada ahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Si fiican u aqaanaa.
Nimca Joker hadda kahor ay Kaarmeel xataa dukaankeeda ku kulmeen waa ogeed, waa hadda kahor reer Texas oo asaga ahaa, laakiin Minnesota wuu imaan jiray.
Inaa
Ilmihiisa xataa Maraykan ay degan yihiin, sideedii taa ma aqaan, gabadhiisii waa arka hadda kahor isagoo iskula jiraan. Marka ayaantii waalidka la hadlay, dad culumaa ka soo jeeday TikTok intay ku arkeen la yiri inkaariyo duca waxaan iska dhaaf. Korow naga fiirsan jira maahana wuuba joojiyaba. Marka nin ahludiin oo ahaa, anigan wuxuu dhihi jiray waxaan TikToka iska dhaafniyo, camal ma ahan, wax wanaaga kama helaysid, ehelaa leedahay, ilmaad leedahay. Wallahi habeen kasta wuu iwaani jiray. Aniga Cabdirasaaq Abshir Bacadle, rag waaweyn oo dhowna Cabdirasaaq Abshir Bacadle oo qabiil lacayna lacag ku dira ama arag.
Inaa lillahi, ilaa u naxariistay.
Yar wuxuu ahaa iska maskiina, wallahi xala waa ka naxa markaa arka Cabdirasaaq. Anaa xala jiifa isoo waca saaka arko koolkiisa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, waa la wada socdaa.
Ilaah jannadaa ka waraabiya.
Qaatumo xumo Ilaahay naguma dilo, jidka toosan Ilaahay nagu dilo. Marka hala aayarsado Soomaaliya, meel la gaaraya ma jirto. Adduunyadan wax lagala tegaayo male, karfan yaroo $20 oo qof walba lagu duuduubayaa. Marka Ilaahay dabadiis nama fidnayo dhammaanteen. Ninkaas walaalkeenna Ilaahay ha u naxariisto, samar iyo iimaan Allah ka siiya qaraabada, xataa ilmaha hooyo gabadha ilmaha u dhashay xataa waa dhimatay inaan maqlaa u malaynayaa, xataa xaaskii ilmaha dhashay inay dhimatay, caruuru hooyo iyo aabbo u ahaa. Marka aadaan uga naxa walaahi. Marka Ilaahay ha u naxariisto ninkaa walaalkeena. Marka qolka noo share gareeya, shaashada garaaca.
Half millionka aan dhaqaaqayn waa maxa? Hadhowna na soo qabtaa leediin. Niyow dadka moderatorka ahayo, qofka aan shaashadda noo garaacin ha noo soo qabanina. Habeen walba in maxkamadda la yidhaha shaashadda garaaca waa ceeb. Gastiga dadka ka buuxa oo 400 iyo 500 ka badan, shaashadda walaal taabo oo noo share gareeyo qolka.
Marka Faadumo aan fiiriyo, raalli ahaada, arrimihii dhulka iyo buuqaa jira Xamar laga soo dawacayaa, buuqaa jira iska jire maalmahan ma nooli. Okay, waa ninkan miya? Okay. Waa nin Carab ah.
Haa, Yemeni.
Yuu yahay Ninkaaga yuu yahay?
Waaye. Yemeni waa Yemeni.
Yuu yahay ninka Carabka? Waa qol yah.
Maxaa rabta, Daahir?
Daahir, qadkaa kaa halaysana umalaynaa, Yemani ay ku tiri.
Yemeni oo Soomaaliya ku dhashay miyaa mise Yemeni oo Yemeni ka yimid waay?
Maya, Soomaaliya oo ku dhashay, hooyo Soomaaliya dhashay, Soomaaliya lew ku korey baade.
Okay. Ninkan maxaa la magaciisa?
Daauudaa korsaday. Daauuda. Cabdirasaaq Saciid Saalax aa la dhahaa.
Cabdirasaaq Siciid Saalax, waxay ii sheegtaa sanadkee kugu dambeysay?
Waxaa iigu dambeysay 2024-tii bishii 11aad oo 13 mareysa iigu dambeysay.
2024-tii miya?
Haa, bishii 11aad oo 13 mareysa iigu dambeysay.
Meeqa biloodaa kasoo wareegtay?
Afar caruuraha u haya, uurna waa lahay markuu baxay.
Meeqa bilaa kasoo wareegtay?
10 biloodaa kasoo wareegsatay.
10 bilood ma badna, 10 bilood ma badna.
10 bilood oo qofka soo hadleen oo nolol geeri lagu weyn oo adina familkaaga kor saarantaa, adigoo ciyaal muluqshaawo dabareer maahan abtiyo.
Marka adiga iminka ma adiga dhibka ku haystaad aad ka walwalsan tahay mise ninkan ninkaanaad ka walwalsan tahay? Ninkaagiyood weyse maa welwel kugu haya mise dhaqaale darrada iyo cidda dulsaarka aad ku tahay welwel kugu haysa? Maxaa welwel kugu haya? Fahamsii.
Dhaqaala darada iyo macnaha ninkii oo maqanba iima kala roono, abtiyo. Waa fahmi kartaa adigoo ciyaal muluqshaa haysto, adigoo familkaaga saaran, adigoo ninkii macnaha ciyaal ku dhashay meel ku sheegin, culayskee leedadba waa dareemi kartaa maahano.
Labada arrimood tee hadda kugu culus? Ma ninkaa kugu culus, ma ninkaa kugu culus mise family problem ku haysto guriga aad dulsaar ku tahay kugu culus?
Familka barbaleenka iyo heestaa u culus, waayo ilmihii waxaa siisaa rabtaa, ninkiina wuu maqayaa maahano. Anina ma shaqaysan karo, ciyaal muluqshaa igu xiriira maahano, waalidkaygaa kor saarana. 90-kan ina waalidkaaga kor saaraata waa laga fiicanya maahano.
Haye.
Marka haddaa asigii ii raadiyaysin oo lii caawihayana, macnaha way anfici kalo ilmihiisa oo u maawel baasaa u xamaala jira, saa wax siisa jira maahano.
Haye.
Haddii la waayana waxaa ii qaban kartiin idinkaan igala rabaa maahano.
Naag Abubakar laandheera hataa naag Abubakar miyaa Xamar ku baahanaysa? Ree imaamaa taa soo ma?
Yaa.
Soo ree imaam maahayd?
Axmed Yaquub, Axmed Yaquub.
Axmed Yacquuba ree imaam.
Ah.
Okay. Hawkar soo dhow.
Waa dhowa dhowa, intaa cunaya, raalli ahaada, waa in wada salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah.
Soo dhawaad xaajiye, waa lagaa qaaday gabadha soo cimraysatay xaajiyadda.
Ha imo lifekii imo.
Maasha Allah waaye, meeshaas dhan waxaa lagu leeyahay xaajiyo xaajiyo xaaji aa lagu dhahaa maanta dhan. Yaa, it's a nice name, maasha Allah, thank you.
Diyaaradaha xataa waa arkay oo aan noo soo duubtay markay kacayso, markay degayso, meel kasta oo kula soconaa u karis.
Iga aragtay.
Ay.
Rajina haddaad joogto soo dirso.
Anigu qadkiga xun yahay, qadka ka xun yahay, qadkiisu xun yahay.
Caadi aa taa, caadi caadi. Qofkaa rabta aniga igu soo bedelayaa. Caadi aa lagugu jeedaa.
Daahir, qadka waa okay Daahir, waxba kaama halaysna ee shaashadaysa noo garaaceen.
Haddaa qof rabtiin ii sheeg.
Maya Natasha hedegane, meesha madaxdeedii baa tahay kala wadee, anaa hoos inii degaya.
Haye.
Dhib male, iska saarna abaayo, dhib male. Soo dhawo xaajiyadda, xaajiyadda boqorada.
Xaajiyadda alaab khatar isoo dhiibtay moogta. Rajiina.
Xaajiyadda nasabnimo haddii jirto waa nasab goba, ma fahamta?
Qof ciyaalka xaafadda waa fiican. Laakiin qof fiican looma baahna. Rajiina, gabadhaas wareysta bal.
Aa Daahir.
Gabadhaan wareyso.
Asalaamu calaykum baa.
Wacalaykum salaam.
Aya.
Haa baa.
Gabadhaan wareysa leeriyaa taa baa.
Ana abgaalaha abaa.
Abgaal yaa ka taa?
Abubakar gaabanaa ka ah.
Abubakar yaa ka taa?
Axmed Yaquubaa ka ah.
Axmed Yaaquub. Okay, Axmed Yaaquub aa ka taa. Haya, intee joogtaa?
Gaaraana joogaa baa.
Gaaraana joogtaa. Marka dhibka ku haysta maxaa waa baa?
Dhibkii haysta walaalay, ninkaasaa iga maqan, shan caruur oo iiga tegiyay muddo 10 bilood oo maqan yahay.
Ninkii qabay Ninkaas sawirkiisa aragtay, ninkii qabay ayaa ka tahriibay.
Anoo afar cunug haayo oo uurna looba la coobaxay adi.
Ninkan yuu yahay marka isagana?
Yaa?
Ninka yuu yahay?
Asiga Yemeni waaye.
Isaga Yemeni waaye.
Hooyadiisaa Daawuuda.
Haya. Marka hadda asagay raadinaya miya?
Haa, asigaa raadiyo waayo ciyaal iiga tegay maanaya.
Haye. Marka asaga marka xilligu kaa tegay markuu kaa dhoofe?
Wuxuu baxay 2024-tii bisha 11aad oo 13 maray soo baxay. Nolol iyo geerina laguma hayo, mana soo hadlooyo. Qofka markoo dhintaa xataa.
Marka gabar Cali Yaaquub aa tahay miya mise Axmed Yaaquub aa dhahday?
Axmed Yaaquub ah.
Eber aniga.
Adiga yaa tahay, Rajiina? Ma Cali Yacquub mise Axmed Yacquub aa tahay?
Yaa.
Rajiino, Rajiino, adiga ma Cali Yacquub aa tahay mise Axmed Yacquub aa tahay?
Maya, maya, aniga duubka Xasanka ahay. Xasan Yaaquub.
Haa, Xasan Yacquub aa tahay.
Xasan Yaaquub. Duubka iimaanka.
Haa, Imaam Yacquub marka.
Marka waxaa
Ya.
Bax kalaa ii joogto waa waxaa Xasan Yaaquub ciyaal kale.
Waa naag diimaal aniga ahay. Ma fahanti?
Imaanka.
Waa naag diimaal aniga ahay.
Haa, ciyaalkayga
Marka wiilal Cali Yaaquub ah aa wacaya way joogaan ee oo idan madeerada ahaa.
Sax.
Maasha Allah. Daayiro, wiilal Cali ah, wiilasha cidda gabadhaan sheegatay way joogaan.
Ma Axmed Yacquub mise waa Cali Yacquub? Ayada ma Axmed mise waa Cali?
Axmed Yaaquuba, Cali Yaaquub miya? Axmed Yaaquubaan ku dhaha, ma fahantee?
Way joogaan wiilal ciddaha joogaan oo maasha Allah ah. Marka ma jeceshaha ayaga tolkaaga in lagugu wareejiyo oo lagugu geeyo?
War ani Soomaali weyna u imaada, tol uma imaanin. Daar Cali Sow waa u imaada, Soomaali weyna u imaada. Ninkaas inaa leela raadiyaa rabaade.
Cali.
Axmed waay.
Tol macnaha haddaa macnaha raadiya tol anaa qignaanaa raadsanaya.
Axmed Yaaquub aa tahay. Axmed Yaaquub waxaa ah wiilasha ee okay. Marka Daahir waa maqlaysaa, tol ma rabiyo ku tir gabadhaan Daahir Cali Suwaar waa.
Soomaali weyna u imaada, qaasada Daar Cali Sow waa u imaada ani, ma fahante? Soomaali weyna ani arrinteeda soo
Aniga waxaan kugu maqanaa ninkaaga kuu keenayaa. Tolkan waxaan rabaa lacag inay ku siiyaan, ay ku dabaraan. Adoo naag reey maama marka inta ka tuugsan lahayd oo inta wax lagaga aruuri lahay.
Daahirow, cidda
War toogsi ma taagna arrinta, ma fahante?
Daahirow, cidda gabadhan ay ku dhalay.
Dhegeyso, aniga ninkii Yamantii aan doonayaa hadduu dhintay, hadduu nool yahay iyo informationkiisa kuu baarayaa, laakiin maadaama cid aad dulsaar ku tahay Axmed Yacquub iyo ree Imaam iyo Abubakar Gaabane, waa in lacagta kuusuu kaa daraan ilmaha lagula hagaaji. Sax sax maa miya saas?
Sax waa sax, kama dhami. Labada barabalenba waa isku kayeystaa.
Hadda xagta ku raaci maa marka?
Gadaashaadaa jiraa macnaha waxaa ii soo qaadaa qabaa.
Ah, ninkiian keenaya habeen dambe, 2 habeen gudahood ninkan keenaya meeshuu cag
Insha Allah, Ilaahay khayra ku sii abti, Ilaahay khayra ku sii. Taas waa kaa sugayso maaha kii badanaa ku raadshay.
Dagaalaa kala tagteen.
Daahiro weydii.
Maya, wax dagaal dhan ma jirin, dagaal dhan kuma kala tegin.
Daahiro hal mar ukaadi abay. Daahir weydii, laba jeer uu ka tagay, ma fahantay? Waa markii labaad waaye. Meeshuu tagaaya marka intay ahayd ay dhehaysa Boosaaso miyaa wala intay ahayd? Meeshaasaa laga raadinaya.
Meel oo waxaa ka shaqeeya oo dhahay marka koogoon ila soo hadli jiray, badaa ka shaqeeyo oo dhahay ade bad oo macnaha doonleyda
Maya, hadda kor markuu kaa tagay intee kasoo heshay, intuu kaa soo wacay?
Oo gabadhan gabar qurxoon waayeba, ninkaas maxay ka raadinay? Ma iska daysa haduu laba mar ka tagay?
Ilmaa u haya walaalay, qurux iyo fildara meesha ma taal, ciyaalka intaa geeye.
Ciyaalkaaga iska korsa, maxaa gabdhaha dhan ayakaa ilmahooda korsadeen.
Waxaa ku koriyay ciyaalka macnaha ciyaal muluqshaaysa ama shaqaysan karta, waxaa ku shaqaysta miisad, waxaa ku koriyay inaa asiga raadiy danta ay ku qasbayso sooma.
Adi hadda maxay kula tahay ninka inuu dhinto? Ma aaminsan tahay? Ma inuu kibirkaaga maqan yahay aaminsan tahay? Maxaa aaminsan tahay adi?
Abtiyo xaas dhow horta ninkan kibiro ku maqays ma dhow xaas dhow ama inta tahriib maagi ama la xiray dhow ama waa dhimay, labadaas maadi aan ila tahay.
Marka adiga yaa ku sheegay inuu tegay ninka Algeria?
Ya Algeria kuma dhihin ani, wuxuu Boosaaso macnaha ayaan tiyo iga tagaa, Boosaasaa joogaa, badaa ka shaqeeyoobaa, doonleeyaa naqda way dhahay markii ugu dambeysay. Markaan maba ila soo hadlin maano, markaas mar hore eed adi ma dhaweyn.
Hooyadiis aaw?
Markaan labaad ma soo hadlin yaa.
Hooyadiis aaw?
Hooyadiis waa dhimatay abti.
Haye, walaalihiis aawen?
Abtiyaalihiis kalaa joogaan, abtiyaalihiis iyo aayaashiis iyo waa joogaan.
Wax yaqaana ma jiraan oo kale?
Abtiyaalihiis iyo aayaashiis bisa aqaanaan, qof kale kama aqaan. Heer habartiisa kuley aqaanaa.
Walaalihiis ma jiraan? Ya.
Heer habartiis bis laani heer aabihiis.